Halkan waa Samakeen TV, daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee giiga Soomaalida. Taliyaha ciidanka Itoobiya oo hanjabaad hawada u mariya Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay awood kula wareegi doonaan dhul iyo bad, isaga oo tilmaamay haddii ay Soomaaliya diiddo wadahadallada iyo sidoo kale heshiiska badeed iyo dhuleed ee Itoobiya doonayso. Hanjabaadda ka soo yeertay taliyaha Itoobiya ayaa idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya oo gebi ahaanba heegan la geliyey si ay ula wareegaan awoodda dhul iyo bad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa ka socda ayaa idinla wadaagi doona saacadihii u dambeeyey oo u muuqday in ay markan cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ballan qaaday in Itoobiya ay heli karto dekadaha dhisan ee dalalka ku gadaaman, haddii ay intaas dhaafsiisana uu tilmaamay inay tahay in Itoobiya la iska dhiciyo. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale falcelintii damaca Itoobiya iyo waxa kaga aadan iyo Soomaaliya haddii ay iska difaaci doonto iyo Jabuuti falcelinta ay sameysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Hadalka madaxweynaha Jabuuti oo markaa u muuqday inuu ahaa hadal kulul ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale beelaha Raxweyn, gaar ahaan Leysaan, ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay damaca madaxweyne Laftagareen uu ku doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka siiyo beesha Jareerweyne. Haddaba beesha Raxweyne oo u muuqata markan inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan damacan, iyo sidoo kale beesha Ashraaf oo u muuqata iyagana inuu damac ugu jiro madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda u muuqata markan inay beelaha Koonfur Galbeed degaan ay markan isku eryanayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo markan gebi ahaanba Lafta Gareen ballan qaaday in teeramka soo socda markaas la dhisi doono. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxa u qorshaysan beelaha Jareerweyne iyo Raxweyne ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno war weyn. Waxaa muuqata markan Itoobiya inay baryadii ka tagtay oo awood ciidan ay isticmaalayso. Taliyaha ciidamada Itoobiya Martial Barhano Ujulo ayaa sheegay inay jiraan xoogag si ula kac ah u doonaya inay Itoobiya uga horjoogsadaan in ay dhowaan hesho bad. Wuxuu tilmaamay in ay gacan bir iskaga qaban doonto kooxaha doonaya inay Itoobiya badda u diidaan, isagoo tilmaamay in Itoobiya xaq u leedahay in ay bad hesho. Taliyaha ayaa u muuqday inay cara weyn ka muuqatay, niyadjabna ay markan hareerisay damaca Itoobiya oo u muuqata in xaaladdu ay ku adag tahay. Damicii Somaliland ayaa u muuqda markan in uu gebi ahaanba meesha ka baxayo, iyo sidoo kale in bad ay helaan. Waxaa muuqata damaca ugu weyn inay tahay inay helaan bad Soomaaliyeed, waxaana muuqata ilaa iminka in ay sheekadu tahay la meereyso, balse taliyaha ayaa u muuqda markan in uu dhammaan doonayo in ay ciidamada si xooga ay kula wareegaan. Hore arrimaha badda waxaa ugu hadli jira oo keliya ra'iisul wasaaraha, waxayna haya arrimo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed, mana jirin inay ka hadlaan ciidamada Itoobiya oo waxa ay Itoobiya ku doonaysay qaab nabadeed. Balse markan haddiiba taliyaha ciidamada Itoobiya uu arrintan ka hadlay, waxaa muuqata in gebi ahaanba ay Itoobiya doonayso in ay xoog kula wareegto. Sidoo kalena waxaa dhowaan ee xeragga laga jaray saldhigga ugu weyn ciidamada badda Itoobiya. Saldhiggan oo u muuqda in ay ciidamada badda Itoobiya ay isticmaali doonaan, ogowna waa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Itoobiya geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradan oo ay dalalka badda leh xitaa way ka weyn yahay saldhigga marka loo eego, waana saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ee ciidamada badeed ay leeyihiin. Sidaas waxaa muuqata in heegan la geliyey ciidanka Itoobiya. Dhammaan ciidamada ayaa loo soo ruqaamiyey dhankiiyo Goday ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo muuqata Itoobiya in ay duulaan dagaal doonaysa in ay gudaha Soomaaliya u soo galaan.
Laba daraf ayaa u muuqatay Itoobiya in ay uga sahlan tahay, waana dhanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhanka iyo Awdal oo ah halka ugu sahlan, waana labadaas dhinac, labada dhinac ay doonayso. Tan u sahlan ayayna u aragtaa in ay markaa doonayso in ay gebi ahaanba la wareegto. Dagaal ahaan marka loo eego, waxaa muuqatay inay dhanka Koonfur Galbeed doonayso inay awood kula wareegto, halka dhanka diblomaasiyadda ay ku eegayso dhankii Awdal iyo Somaliland, oo haddii ay Somaliland dhanka wadahadalo ay u aragto in ay markaas ay gebi ahaanba bad uga heli karto, waxayna doonaysaa inay Somaliland baahideeda ixtiraaf doonka ay uga faa'iidaysato. Balse Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed baahi ictiraaf ma jirto iyo baahi kale, waana awood keliya waxa keliya ay ku muquunin karto. Qorshaha socda ayaa ah inay Baraawe ciidamada Itoobiya ay saldhig ka samaystaan, waxaana la filayaa maraakiibta Itoobiya ee markaas haysato inay gebi ahaanba amar la'aan ay badaha Soomaaliya soo galaan. Waxaana muuqata durbaba in la filayo bisha soo socota ee Agoosto in ay ciidamada Itoobiya ee badda ee ka howlgeli doonaan badda Soomaaliya, waana qorshaha uu Abiy Axmed doonayo. Mana jirto heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay oo ah in ciidamada Itoobiya badda Soomaaliya ilaaliyaan, balse xaaladda imika waxay u muuqataa in Itoobiya xaaladii ee diblomaasiyadeed iyo tii siyaasadeed ay ka soo tagtay. Soomaaliya uma diyaarsana markan inay dagaal kala hortagtaan Itoobiya, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ah dad aan isdhiibin oo u muuqda inay dalkooda difaacan karaan haddii la waayo dowlad u difaacda. Waxaa muuqata inay shacabka Soomaaliyeed diyaargarow geli doonaan oo Itoobiya ay markaa gacanta ay markaa iskaga dhicin doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa qiirada iyo dagaalka marka loo eego, waxayna dhowaanihii hore sanooyinkii 77 iyo sidoo kale 64-tii ay markaa dagaal ay la galeen Itoobiya ay cashar u dhigeen. Soomaalida ayaana lagu yaqaanaa kuwa dagaal yaqaan. Soomaaliya oo burbursan 31 sano ma jirto dowlad ilaalisa. Shacabka oo muuqda inay yihiin kuwa isxilqaama ayaa deegaanadooda iyo dhulkooda ilaalsada, iyaga ayaana sidaas u ilaalsan doona haddii ay markan foojignaan weyn iska siiyaan damacyada Itoobiya ay doonayso. Haddaba taliyaha ciidamada Itoobiya Martilo Birhanu Jula oo la hadlay guddi joogtada ah ee baarlamaanka Itoobiya ayaa yiri waxaa jira xoogga isku bahaystay sidii ay Itoobiya uga horjoogsan lahaayeen inay u soo dhowaato badda, laakiin waxaa jira qorshayaal lagu xaqiijinayo in ay Itoobiya hayso marin badeed iyo dhismaha ciidan badeed oo xoogan. Wuxuuna ballanqaaday inay ciidamada badda howlgeli doonaan iyo ciidamada kale. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo xaaladdu ay adag tahay. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana marka aan ka bixin xaaladan Itoobiyana, durbaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markan ka hadla dhowr arrin. Waxa uu sheegay in Itoobiya xaq u leedahay inay isticmaasho badaha ama dekedaha Muqdisho, Casama, Jabuuti, Berbera ama Muqdisho ayuu yiri, balse Itoobiya xaqu ma lahan in ay ciidan iyo sidoo kale daabulaad kale iyo saldhig ciidan ay samaysato, waxayna xaq u leedahay oo keliya inay dekedaha imika dhisan ee tan Muqdisho iyo sidoo kale tan Berbera ama Boosaaso iyo sidoo kale tan Jabuuti inay isticmaasho, laakiin wixii intaas dhaafsiisan waxa uu arkaa inay tahay xadgudub. Wuxuuna ku tilmaamay in Itoobiya damaceedaysan ogeyn, waxa uuna tilmaamay inay Itoobiya xaq u leedahay inay intaas isticmaasho oo ay kala soo degto agabyadeeda, balse intaas wixii dhaafsiisan ma jirta ayuu yiri Itoobiya inay xaq u leedahay. Hadalkan Ismaaciil Cumar Geele ayaa u muuqday inuu digniin ahaa, dhanka kalena uu u muuqday inuu Itoobiya u fidinayo wadada keliya ee bad ku heli karto inay tahay dekadaha imika dhisan ee la isticmaalayo inay Itoobiya kala soo degto agabyadeeda, balse Itoobiya ayaa doonaysa inay isticmaasho dekad gaar ah iyo saldhig ciidan oo ciidamada badda Itoobiya ay ku howlgeli doonaan. Sidoo kalena Itoobiya ayaa doonaysa dekad ay iskeed u isticmaasho si ay markaasi danaha ay leedahay markaas ay gebi ahaanba markaas ula soo degto oo aan la ogaanin oo ah kuwo qarsoon oo sir ah. Waan arki doonaa Itoobiya damaceeda iyo halka uu ku eglaa doono. Waanu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ay Itoobiya wado iyo sidoo kale waxa laga filan karo. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana Koonfur Galbeed xaaladdu way adag tahay.
Oo beelaha Raxanweyn ayaa imika doonaya madaxweyne ku-xigeenka, halka Lafta Gareen uu u ballanqaaday beesha Jareerweyne, balse waxaa muuqatay inay Ashraaf iyagana kusoo biireen. Xaaladda ayaa imika muuqata inay wadahadalo ay u socdaan uqaasha waxgaradka beelahaas, waxaana la filayaa inuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhowaan go'aan gaari doono. Sida aanu xogta helnana, dhowaan ayuuna soo saari doonaa warkiisii ugu dambeeyey.